Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka digay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dastuurka ku-meel gaarka, kaas oo ay wado madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu yidhi: Waxaan markhaati madoonto ah ka ahay in dalkeennu uu marayo marxalad adag kuna jiro xaalad xasaasi ah oo u baahan bini'aadanimo iyo wadatashi si loo wajaho xaaladda adag. Waxaan si dhow ula soconnaa khataraha ku xeeran dadka Soomaaliyeed oo maanta u baahan in laga ilaaliyo wax kasta oo keeni kara khilaafka. Maanta waa fursadda dadka Soomaaliyeed dib loogu mideyn karo meel kasta oo ay joogaan. Waxaa habboon in arrimahan wax ka beddelka dastuurka la raaco habraac uu tilmaamayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee wakhtiga la siinayo wadatashiga iyo ra'yi ururinta arrimaha wax ka beddelka dastuurka si looga fogaado khilaafaad cusub iyo kala aragti duwanaansho ah uu salka ku hayo marxaladdan uusan qaadi karin dalka. Dowladdu waxaan kula talin lahaa inaysan ku mashquulin arrimahan, balse ay ku mashquulaan arrimaha hortobinta u leh danaha qaranka Soomaaliyeed wakhtigan la joogo, una shaqeeyaan si taxadir leh. Sidoo kale, dowladdu waa inay qaaddo tallaabooyin u dhigma waxa ka socda gobolka oo lagu xaqiijinayo badqabka madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, sida aan horey u ballanqaadnay, waxaan diyaar u nahay in aan dowladda kala shaqeyno difaaca dalka. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa walaac xooggan isna ka muujiyey qorshaha wax ka beddelka dastuurka oo la filayo in maalmaha soo aadan la horgeeyo baarlamaanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa sheegay in xilligan lagu jiro difaaca dalka aysan dib u soo celin doodda wax ka beddelka dastuurka ay abuureyso qalalaaso siyaasadeed oo wax u dhimi kara midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ku wajahayso cadowga dibadda, ayuu yidhi. Marxaladdan xasaasiga ah aynu ku jirno ma xamili karo dalkeenna in la abuuro khilaafaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho, ayuu Farmaajo ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in dib loo dhigo arrinkan, islamarkaana ay mideeyaan cududda iyo caqliga dadka Soomaaliyeed si loo difaaci lahaa midnimada, gobonnimada iyo qarannimada dalkeena Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.